Waa layna khiyaameeyey, cirka ayaa laynoo calaamadiyey, sidaasaana muuqataa. Waxaan ku idhi wallaahi oo bilaahi waagaa dusheenna ka baryey, bilaash baa raggeennii soo loogu laayay.
Waa gabar dhalinyaro ah oo Habar Awal ah. Waxa ay si cad uga soo horjeesatay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM oo ay isku jifa yihiin islamarkaana ay si hoose u wada dhasheen. Gabadhan waxa ay si cad ugu doodeysaa in naflacaariga SNM ay ku fashilmeen wax walba oo la xiriiray nidaamka iyo sidoo kale qaabkii ay doonayeen in nidaamkan SNM uu u shaqeeyo loona wada noolaado. Haweeneydan waxay sidoo kale ku doodeysaa inaysan jirin wax dambe oo wada noolaanshiyo iyo wada shaqayn ah oo ay yeelanayaan dadka deegaanadaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayay ku sheegtay in uu yahay nin fashilmay oo caada qaata ah islamarkaana si walba u liita. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayayna ku eedeysay in ilaa iyo hadda uu ka aamusan yahay jabkii xoogganaa ee soo gaaray 25-kii Agosto ciidamadooda. Gabadhan waxay sidoo kale ku doodeysaa in Muuse Biixi uu sixray shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, si gaara shacabka Isaaq oo si weyn u taageersan. Waxay gabadhan sheegaysaa in Muuse Biixi uu dadka deegaanadaas ka galay dhibaatooyin xooggan islamarkaana uu u geystay ficilo arxan darro ah. Waxay sidoo kale ku doodeysaa in uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay wixii gaaray ciidamadooda oo uusan ka hadlin. Iyada oo intaasoo dhibaataa u geystay ayay haddana sheegaysaa in ay ka aamusan yihiin kuwii uu dhibaatadaas u geystay, kuwii uu ciidankooda ka bahdilay kana laayay, haddana uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay oo in uu ka hadlaba diidan yahay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa ay u aragtaa ama ku doodeysaa in si walba uu xaalkiisu u liito, u fashilan yahay, islamarkaana uu u ceebeysan yahay. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayay ugu yeertay inuu yahay nin aan hogaamiye ahayn, nin aan dadka isku wadi karin iyo nin u muuqda in uu danihiisa gaarka ah ka fikiro. Xilligan ayay ku doodeysaa iyada oo xaalad adag ay wajahayaan inaysan jirin wax badan oo laga sugi karo. Waxay sidoo kale ku doodeysaa gabadhan in xilligan adag uu ka tegay deegaanadii uu maamulayay oo dibadda uu iska aaday, isaga oo marna caafimaad galay, mararka qaarna iska damaashaadayay sida ay ku dhawaaqday. Islamarkaana waxay ku doodeysaa inaysan taageeri doonin wax dambe oo la yiraahdo nidaamka Somaliland iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyo deegaanadaas. Gabadhan ayaa waxa ay tusaale cad u soo qaadatay in ay la yaabaysay islamarkaana ay qaadanaysay dad ama ay la fajacaysay dad ka soo horjeeday Muuse Biixi. Waxay sheegtay in markii mudaharaadyadu ay dhacayeen ee ciidamadu ay leynayeen dhalinyarada Garxajis ee sida cad ay u baacsanayeen, iyada markaas ay la saxnayd una arkaysay dadkan in ay qaldan yihiin oo nidaamkoodii iyo wax wada lahaanshiyihii ay ka soo horjeedaan. Balse waxay ku doodeysaa in hadda ay aragtay dadka dhaliili jiray Muuse Biixi, ku mudaharaadi jiray ee qaylin jiray in ay saxnaayeen. Weliba waxay ku doodeysaa in arrintaas si cad wax looga qabto oo gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ah. Gabadhan ayaa dhammaanba dhalinyarada Isaaq u soo jeedinaysa in ay qaataan maryo gaduudan iyo kuwo cadcad oo ay hortagaan madaxtooyada SNM, si cadna ay ugu baaqaan in uu iscasilo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Arrintaas ayayna ku sheegtay inay tahay midda ugu habboon ee ay qaadan karaan iyo go'aanka ugu macquulsan ee ay dhaqangelin karaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayay ku doodeysaa inuu yahay nin aan macno lahayn, hogaamin lahayn, garasho lahayn, dad iskuwad lahayn, dhaqankiisuna uu aad u liito. Gabadhan ayaa waxa ay ku celcelinaysaa in ay tahay gabar Habar Awala oo ka soo jeeda Gabiley.
Oo ah gabar wax badan taageeraysay hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM, balse waxay leedahay markaan waan arkay in uu god ku wado guud ahaanba beesha Isaaq oo baabi'inayo, kala yaraynayo awooddeeda iyo dhaqaalaheedana uu dhulka la gelayo. Muuse Biixi ayay ku doodeysaa inta uu hogaaminayay nidaamkan in uu geystay ficilo la yaab leh oo arxan darro ah, ficilo dhaqan liidasho ah, ficilo dad qaarajin ah, ficilo dad xirid ah, ficilo muujinaya inuu yahay nin raba dadkan iyo deegaankan in ay kala fogaadaan. Waxayna sheegtay in sidoo kale marka laga tago ficilada dadka uu ku kala fogeynayo ee ammaanka uu ku liidayo ee sababaya in jabhada samaysmaan oo ee sababaya in si toos ah loo qaato go'aanka kama dambaysta ah, hadda uuba ku daray arrin kale oo la yaab leh oo la xiriirta in dhaqaalaha dhulka lala galo, dhaqaalaha la burburiyo, ganacsigana laga takhaluso. Gabadhan waxay ku doodeysaa in Muuse Biixi dekedii magaalada Berbera uu dhulka la galay oo dekedaas hadda wax shaqo ah oo la sheego oo ka socdaahi aysan jirin. Waxay sidoo kale sheegaysaa in dadkii inta badan dekedaas wax kala soo degi jiray oo marka Isaaqa laga tago ahaa dhulbahantaha deegaanada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayndega, waxaa hadda si toos ah ay ugu dhawaaqday inaysan waxba dekedaas kala soo degin, waxna uga dhoofin. Iskaba daaya, waxaa xirmay xitaa waxyaabihii kale ee u dhoofi ee aadi jiray ama ee ka dhoofi jiray Berbera ee mari jiray deegaanadooda oo ku xidhaysa Soomaalida inteeda kale deegaanada Isaaq. Gabadhan waxay sidoo kale ku doodeysaa in Muuse Biixi marka laga tago dekedii Berbera oo uu dhulka la galay, uu sidoo kale dhulka la galay sagxadda iyo halkii ugu hooseysayna uu geeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo dhammaanba deegaanadii iyo goobihii ganacsiga. Suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen ayaa Muuse Biixi xilligiisa gubtay iyadoo la musuq maasuqay lacagihii loogu talagalay. Suuqan ayaana u muuqday in si weyn ay dadka u hadalhayeen gubistiisa iyo arrimaha gaarka ah ee la xiriira. Suuqan ayaa waxa uu yahay mid si walba xaaladihiisu ay u saameynayaan dhankaas iyo deegaanada. Mar kale, iyadoo suuqii Waaheen lacagtiisa sida loo maareeyay dad badan ay calaamad su'aal saareen, ayaa waxaa haddana gubtay suuqii Wajaale. Gubashada suuqan ayaa lagu sheegay inay ahayd arrin kale oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu aysan iska xilsaarin. Dadka qaybtood ay gabadhan ka mid tahay ayaanaba ku doodaya in Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxo kale oo isaga ka agdhowba ay wax ka ogaayeen dhibaatadan, islamarkaana ay u arkayeen dhibaatadan inay tahay mid si walba iyaga faa'iido ugu ah, maadaama ganacsiga oo dhulka la dhiga dadka dhaqdhaqaaqooda, waxdiididooda iyo sidoo kale ka hor imaanshiyaha ururkoodaba uu yaraynayo. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka, isdiidooyinka naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinka dul hooganaya Muuse Biixi iyo kooxdiisa.